Munaasibadan ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ay ku doorteen hogaanka cusub ee hagi doona 5ta sano ee soo socda ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi, hogaankii hore ee xilka wareejinayay iyo ergeyda shirweynaha afraad ee jimciyadda ururka Sooyaal iyo mudan lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa laga akhriyay ajandaha shirweynaha afraad ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal iyo qodobada la doonaya in lagu ansixiyo iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay ajandahaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi lagu ansixiyey guddidii hore ee golaha hagidda ururka Jimciyadda Sooyaal, iyadoo markaasi dib loogu codeeyey oo loo doortay inay hoggaanka sii hayaan. Xasan Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, ayaa waxa uu ka warramay shirweynaha afraad ee ay xilka ku wareejinayaan, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadihii la kulmay muddadii ay xilka hayeen.
Anigu maanta kolley waan soo daadiyey meeshan in badan. Mujaahidiinta halkan fadhiya inta maqan intooda badan si fiican bay la shaqeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad sheeganaya. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa mujaahidiintu nin walba horta meel buu dee joogaa, mid ciidanka jooga, mid wasaaradaha jooga, mid bilaa camala, mid Sooyaal jooga. Runtii waxaan odhan lahaa dhammaan mujaahidiinta nin kastoo halku joogo ha lagu ixtiraamo, ha lagu ilaaliyo. Xafiiskana waxaa lagu talagalay inuu mujaahidiinta u doodo, uu shaqo la raadiyo, ka buka u daweeyo, wixii uu la qaban kara la qabto. Sidaa darteed markaa maanta anugu kolley musharaxa ma yihi, maanta ninka xilka ka degayaana cidda musharaxii goobta ay fadhiya kasoo dhex bixi doontaa.
Waxaa cod loo qaaday guddoomiyaha cusub ee Jimciyadda Sooyaal Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaad oo ay markaasi u codeeyeen 50 ergey, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad taabanaysa waxyaabaha uu doonaya inuu qabto muddada uu xilka hayo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo aqoonta iyo muxuu ahaaye in kartida aan u leeyahay, maadaama aan muddo badan aan xafiiskan ka soo shaqaynayey oon joogay ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta, waayo waxyaabo badan oo caqabada oo ka hor imanaya qof kastoo mas-uula ayaananu ogahay. Marka waxyaabaha ina iyo caqabadihiina soo maray iyo waxaasoo dhan inaan wax ka qabto ayaan ku dadaalaya insha Allah. Oo muxuu ahaayey ay ugu horeyso dadkii dalkan u soo naafoobay ay rasaasu ku jirto sidii wax looga qaban lahaa inaan iyadana qorsheeda aan ku darsado. Dadka waalan ee guryaha jiifa ayna cidna ogeyn inaan iyagana sidii loo daryeeli lahaa aan iyagana wax ka qabto.
Dhanka kalena shirweynaha afraad ee Jimciyadda Mujaahidiinta ururka Sooyaal waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi hagi doona 5ta sano Yuusuf Meydal Cumar, waxaana doortay 54 ergey, waxaanu halkaasi kaga warramay waxyaabaha uu doonaya inuu isaguna uu qabto muddada uu xilka hayo.
Marka waxa weeyaan qof ahaan uunbaa ina saaran intii dadaalkeena oo hadda intaas
Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa ay bogaadisay shirweynaha afraad ee Jimciyadda Mujaahidiinta ururka Sooyaal iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee loo doortay.
Waxaan farxadda koowaad aan u faraxsanahay, Ilaahay baan mahad ugu celinaya inuu maanta Cabdishanaad guddoomiye ka noqday Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, asagoo mujaahidkaasi aad dadkii dalka usoo dagaalamay, islamarkaana muddo dheer ka tirsanaa, isagoon maamulka iyuu ahaana golaha hogaaminta iyo aanu ka noqon guddoomiyene, laakiin uu ahaa dadkii hantida Sooyaal gacanta ku hayay, islamarkaana maamulkii qaybta VTC-da iyo mujaahidiin kala badan oo halkan fadhidaaba. Run ahaantii horta anigu waa raggii ugu horreeyey ee aan arka ee ururkii dhaqdhaqaaqee SNM ee aan bartay weeyaan Quule, Cabdishanaad, Yuusuf Maydal, ragga ka mid ah waxa weeyaan kuwii ugu horreeyey anigu aan bartay weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.